Tuulaa la gubayey, waxaa intaa iskaga baxdaan. Muxuu yidhi ninkii gebi? Sidan iyo sideer dheeho, raqda solan, lafaha soogan, bal su'aali u celi meydka, sababtuu ku go'ay raadi. Sidan iyo sideer dheeho, sidan iyo gadaar, sidan iyo sideer dheeho, sidan iyo gadaal fiiri, raqda sogan, raqda solan, lafaha soogan, bal su'aal u celi meydka, sababtuu ku go'ay raadi. Cumar iyo Muuse Abukar iyo Solomadow iyo Sacdi Unisow, dadkii biyaha iyo dhagaxa joogayow, kuwii aan biyaha iyo dhagaxa ka teginow, aawa waynu wada hadlaynaa. Ninka idinla hadlayaana waa nin reer Maxamed Faaraxa. Aniga caqilkaygu waa Abaar Warsame, beentana ma aqaan, ugu iman maysaan. Nin reer Maxamed Faaraxa been ugu iman maysid. Hadda hadduu la dilayo kow looga siinayo, been ugu iman maysid. Maanta waxaynu ka wada hadlaynaa maslaxaddeenna. Maslaxaddeenna waxay ku jirtaa jaarkeenna iyo innaku wixii dhacay inaan wax siyaadaa lagu darin. Nimanka hadda koodharhka soo xidhay ee markay ogaadeen inay reserve area ku nool yihiin oo bilaa biyo yihiin oo bilaa daawo yihiin oo bilaa dhakhtar yihiin, ku xumeeda inoogu yimi ee ogaa dowladdii la waday inay socon weyday. Nimanka xusbigii aynu Cumar iyo Muuse Abukar iyo Sacad Yuunisow, xusbigii aynu soo saaray ee Kulmiye, nimanka jeebka gashaday iyagoo aan 10,000 oo qof u keenin ee qaatay, nimanka dowladdii Silaanyo xoogga ay kaga qaadeen, ama bamba ha tuuraan ama shaane ha tuuraan ama munaafaqad ha sameeyaane, waxa weeye lagu wareejiyey, maanta xoolaheenna kusoo dul furay ee daaqeenna. Markii janankoodii fashilmay inay suldaankoodii inoo soo diraan oo uu taliyo ciidan inoo noqdo oo idhaahdo raashimaanu sidnaa, macaawimooyin baanu sidnaa, waxa weeye darays iyo dagaal baanu inii sidnaa, waxa weeye shaqadiinnii baa dib u bilaabaysaan, buurigu idinka go'i maayo, waa dagaalamaysaan, Isaaq baynu ku nahay, waxa weeye arrintani waa arrin aynu qorshaynay, nin Siyaad Barre u eeg baa meeshan maraya, Garaad Cabdiqani buu ka soo jeedaa, Garaad Jaamaco, waxa weeye cid la xaajooto oo maqaam garaad ku soo dhaweyso oo inuu Somaliland ka bar yahay oo ka nin yahay oo uu marka aynu Isaaq u fadhiisanno uu isna Harti u soo fadhiisto aaminsan baa la waayay. Rag naruuradii waa inuu nabad ahaadaa. Maantana Xasan Shiikh oo hore idinku khudbadeeyey, Xasan Shiikh muxuu ihi ninkii iska warlaa iska war. Maantana Xasan Shiikh oo hore idinku khudbadeeyey oo idin sheegay wixii kaleba inuu idinku raacsan yahay, laakiin inay Soomaaliya kala godo aanu idinku raacsanayn, ayaa maantana idin kilkilaynaya oo qolona le ciyaarihii baanu ka joojinay, qolona le dhaawaca soo dira, qolona le waxaan qabqabta, qolona oo maalin walba waxaasoo beena isu kiin daba marinaya. Dhibaatada, colaadda, mushkuladda, karaahiyada, cuqubada, gacalkala durkinta, shisheeye iyo cadaawadiso abuurka, intaasbana waxay soo fulayaan raggeennii biyaha qadhaadh fadhiyey. Waxaan rabaa inaynu caawa isku wada ogaano hal xalaal ah. Muxuu idhi ninkii? Addinkaygu maantuu jabay ee loo arriminayey, nin waliba intuu ii jirsaday waan ogsoona. Maalintii aynu qaadanay inaynu Siyaad Barre qolo muu ahaynoo haan waliba Siyaad Barre waa u shaqaynaysa. Allah u naxariisto dowladdii Maxamed Siyaad Barre, haan waliba waa u shaqaynaysay. Maalintaynu go'aansannay inaynu dagaal kaga hor tagno oo aynu diidno xukunkaa ee lagu kala cararay, Cumar iyo Muuse Abukar iyo Solomadow iyo Sacdi Unisow cayn innagaa ku noolayn, cidina inoogama soo gurman, cidina inagama caawin. SNM iyo Itoobiyana maynaan arki jirin, Isaaqna maynaan arki jirin, halkaynaynu sharaf kulahayn iyo karaamo. Maanta dowladdii aynu samaysannay ee aynu ku heshiinay in loo sameeyo cadaalad lagu wada dhaqmo, markii ay cadaaladdii ku guuldarraysatay oo intaanu Harti xanaaqin, innagu aynu hadda xanaaqsannahay oo xusbigii Kulmiye ee haddaynu nahay dadka Codka ugu badan beri ka siiyey oo aynaan maanta gacanta ku hayn ee laynagu qancinayo waa iska Maxamed Kaahino, waa nin daaho dee xusbiga taariikhaha, waxa weeye waa nin weyn oo iminka xilba ma hayn karee, waa meeshuu joogjoogayaayo. Waxa weeye xaggana Habar Jeclo waabaheedii Ciise Muuse ku soo siqayo oo Habar Jeclada waa la kaxaynayaa. Beri baan nin baa beri faaliyey oo wuxuu yidhi, nin baa beri faaliyey oo wuxuu yidhi, Habar Jeclo reer baa jira aan weligii Ilaahay magaalo la damcin. Waa reerkee baa lii? Wuxuu yidhi waa reer yaroo meelahan dega Goldheere iyo aaggan Caynaba. Reerkii ugu horreeyey bay ahaayeen, Dhanaano reerkii ugu horreeyey bay ahaayeen, Balambaal reerkii ugu horreeyey bay ahaayeen, Habaryaasha reerkii ugu horreeyey bay ahaayeen, Boqodharkeen reerkii ugu horreeyey bay ahaayeen. Maalin walba oo ay isidhahdaan heeryada dhigta oo iska dega oo cidna ha dhibina, waxa weeye mooshin baa laga daba keenaa iyo sixir iyo faal iyo buuq iyo colaad iyo dhilo iyo dhiilo iyo waxaan jirin. Waxaan la hadlayaa Cumar iyo Muuse Abukar iyo Solmadow iyo Sacad Yoonis baan la hadlayaa. Dowladdii la doortay way fashilantay. Markii madaxweynihii iyo janankii ay fashilmeen, ma suldaankiisii baa taliya ciidan inoo noqday imika? Suldaan Xasan baa imika taliyaha ciidanka aagga barya, soo maha? Oo bariis dhacay iyo buskud iyo timir idiin keenaya, soo maha? Oo dagaalkii sii abaabulaya, soo maha? Iyaguna siminaare iyo bay ku jiraan, soo maha? War waxaas wax inoo soconaya maa, wax rag kala saarana maaha. Tuulo la gubay, 100 nin oo dhintay, waxaas waa wax laga kaban karaa. Ragga inteenna nool, ragga inteenna nool baa waxa weeye, Soomaalidu maxay ku maamahdaa? Dal nin nool baa u hadhaa, dal nin nool baa u hadhaa, laakiin nin dhintay waxba kama taro. Markii uu Nuux Taani ku fashilmay inuu reer Beri hor yimaado, ceebtii ay sameeyeen isagii in adeerkii ay ka hadlaan, markii wasaaraddii gaashaandhigga ee lacagta lagu qaadan jiray ee maanta rugsan iyo indhasan iyo futasan laga samaystay waxay nagala xisaabtamaa aanay jirin, markii ciidamadii qaranka ee 180,000 ee qof mushaaradooda lagu qaadan jiray ay ku soo urureen 9,000 ee nin ee Somaliland bari ay ku soo ururtay, markii 9,000 ee nin ee Somaliland bari ee ciidanka qaranka ee Somaliland oo ku soo dhammaaday in 1900 oo ka midi ay reer bari noqdaan oo ay dhintaan, waxna la qabqabto, inay sheekadii iyo ruulkii hore la raacayay inoo soo bedelaan oo ay yidhaahdaan waxa weeye iminka laga bilaabo taliyaha aagga bari ee ciidamadu waa Suldaan Xasan. Halkaa waxaanu geynay afar gaadhi oo raashina oo bustayaal u badan. Qolada kalena waxaanu u sheegnay inaanu timir u keenayno doorka dambe. Hiil walaal baynu nahay, waa laynagu soo duulay. Shalay nin Siyaad Barre u dhalay oo fiican baa la sheegayay oo Laascanood khudbad ka qabtay, oo waxaa laynoola yimaado oo guryaheenna iyo gumradeenna la baabiyo, la gubo, colaad laynooga tegayo, macaka Itoobiya ku nool uu soo jeeni qaarto. Ninka aanu geedigiisa naqaanee Gabre iyo Galsanduuqle iyo Hira dega uu annaga noo soo qaato qori, hadday rasaastu ka dhammaato cid u cabbaynaysaa aanu jirin, uu carraabayo, waraqaa ka dhacayo aanu ognahay, laynoo soo qaato oo afar shaambo xayraan laynoo soo raro, Caynaba laynoo soo taago, layahaa Suldaan Xasan baa wuxuu yidhi dagaalka sii wada. Ha oo may Nuuxtaani maanta? Nuuxtaani ma joogto, waxay joogtaa haah. Waryaa reer, waxaan la hadlayaa dadka reer Caymeed, inamada reer Caymeed baan la hadlayaa. Wuxuu idhi ninkii, ninka aad kaba ka tulanaysa kabihiisaa la eega. Muuse Biixi, Muuse Biixi waxaynu weydiinaynaa dalkii madaxweyne Silaanyo uu ku dabaalanayey Laasqoray meeshuu ku dambeeyey baynu weydiinaynaa. Muuse Biixi waxaynu weydiinaynaa, Muuse Biixi waxaynu weydiinaynaa Somalilantii Silaanyo uu ka seexan waayey oo habeen walba shaanida kusoo tuurayey, Somalilantii uu hanjabayay Habar Jeclo u lahaa 10 sannadood baan Silaanyo tuurta kugu sidee, waxba dambaha kasii shaqeyna, xilka igu wareeji. Waxaynu weydiinaynaa meeshii ay ku dhammaatay. Waxay kusoo dhammaatay Boqodharkayn Somalilanti. Waxaanan weydiinayaa reer Barow, xusbigiinnii aydun 180,000 ee cod soo siiseen reer Barow.
Nin aan 200 oo qof u keenin baa maanta guddoomiye u ah. Somalilantii madaxweynihii la bedelay Laasqoray ku dabaalanayena maanta Boqdharkeyn bay maraysaa. Madaxweynihii iyo taliyihii ciidankii ee Somaliland hogaaminayena maanta Suldaan Xasan ayuu soo diray oo waxaa si kumeel gaara dagaalka usii wadaya Suldaan Xasan oo suldaankaygaaba reer barigana suldaan u ahoo u geynaya raashin dhacay iyo buskud iyo timir iyo kaba u geynaya oo dagaalkii sii gelinaya, iyo kuwo kale oo waxaa weeye Gabre iyo Galsanduuqle iyo Ballemidgaan iyo Ceelmidgaan ka yimi oo halka ciidankii baa maraya reer Yuusufka. Waxaa ka daba yimi Shansha Cadda iyo Daaxid baa ka daba timid. Dhammaantood Boqdharkeyn bay joogayaan. Waa been. Burcaynu wada joog weyn, waa been. Aynu dagaal aynu ka wada hadalno. Dagaal waa kelmad aada u xun. Kelmadda dagaal waa kelmad aada u xun. Cidina kugula joogi mayso dagaal. Ninka nin ugu fiicani waa ninka kugu hubsaday hadday 100 nin ka dhimato xisaabtimaydhaani war waxaan kuma sii jiri karo. Waa ceelkeenna iyo cawskeenna iyo xoolaheenna weeye dagaalku. Waxaan la hadlayaa Cumar iyo Musaabakor iyo Salomadow iyo Sacdi Yunis baan la hadlaya. Nimankaa Muse Ismaaciil way tashadeen. Ceergaaba iyo qabriga shiikha iyagaa lagu ogi, ceebi ka iman mayso, ammaan bay ku haystaan. Nuuxtaani baqbaq buu ula tego, waxaa lagu yihi Caynaba ka warran iyo dadkii ku noolaa iyo ciidamadii aad wadi jirtay Laascaanood ka warran. Camar baan bixiyey, Camar baan dalabala dalabala buu yidhi. War nagala tag buu ku yidhi ina Xaaji Nuur qaylada inaan magaaladan kala tag, rabishka magaaladan diyaaradaha u soo raacdaana waa qurbe, qurbahan ka tag, nacasnimada kala tag. Waxaan la hadlayaa reer Barow. Waxa la yidhahdaa xabad iyo waxa la yidhahdaa dagaaltoonna ma jiro. Tuulaa ka hadlaysaana may 9000 oo nin inaga dhimato. Inamadeennii hore aynu Laascaanood magaca Somaliland ku geynay, ina Bixiye iyo ina Taani ha ka warramaan. Inamadeennii hore ha inooga warramaan, ina Bixiye ina Taani ha inooga warramaan. Maalinba nin baa loo tacsiidaya, sandarada loo sameeya. Mey dacwo mey korneylkii ugu dambeeyey buu hadda dhintay. Weli wax u tacsiidaynaya miyaad aragtin madaxweyne ka hadlaya waa aaskiisa imanaya? Waa maya. Wareedha reer Barow, hadal runa igu kaalaya. Aabbahay hadduu ku dhalay, wallaahi kaa dhegaysan maayo, bilaahi kaa dhegaysan maayo, tullaahi kaa dhegaysan maayo. Maatada iyo dadkaa wada dhashay in la isku diro kaa dhegaysan maayo. Dowlad baa xumaatay, laakiin shacab ma xumaado. Dowladdii way naga xumaatay, way fashilantay. Markii ay dowladdii weyday xilkaasnimo iyo garasho ay kula tashato madaxa dhaqanka ee deegaamada Sool, markii ay dowladdii waxaa weeye jagadii dhulka ahayd ee Cusmaan Dacas ka dhammaan weyday, markii ay dowladdu xusbigii reer bari u soo doortay jin iyo cayn midna u saari weyday, markii ay dowladdu hadda reer bari u diidan tahay inay doorasho u qabato oo madaxweyne reer bariga la magacaabo oo lagula wareegayay intii Garxajis qabsan lahaa Soomaaliya inu aadayna. Waree wax ma idiin sheegaa? Innagii gumaradeenna ayaan la isku keendirin. Gawaadhidan iyo raashinkan dhacay laynagula wareegaya inayna soo dhaafiya. Isaaq wuxuu u baahan yahay inuu xisaabtamo, kursigana si xaq ahoo xalaala reer galbeed waa u wareejisaan. Haddaa u wareejin weydaan, innagaaba is haysanee, hartiisma haysana, innagaaba is haysanaba. Waa bilaahi tawfiiq. Muxuu yidhi? Adoo calanka keligaa xukuma caawiyana haysta, waataad callaaftii badiyo ciinu karisayna miciruu ka fiicnaa. Rashiid weydinkii cunay. War Cabdiraxmaankii horena waa erideene dalka qabtay. Cabdiraxmaankii aqoonsiga keeni lahaa ee ummadda isku wadi lahaana waxa weeye isagaa waxaanoo dagaala u wadaa. Idinku raaci mayno haddaanu reer barinay. Waa reer barow, isu keen keena, waynu tashanaynaa. Wabilaahi tawfiiq.